Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka ee Soomaalida ee Itoobiya, Cumar Sayid Ibraahim Axmed, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa booqasho ku yimi saaka halkani oo ah xafiiska guud ee xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland.
Maanta waxaan ku sugannahay xafiiska xidhiidhka ciyaaraha kubadda cagta oo runtii aanu kusoo dhaweyno wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo runtii safar booqasho ah ku joogay dalka, oo runtii maanta u yimi indhaindhayn iyo runtii inuu xoogaal u noqdo howlaha shaqo ee sida maalinlaha uga dhacaya xafiiska xiriirka kubadda cagta, oo runtii ah xafiisyada ugu awooda badan leh runtii ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo meel kasta ka dhacayaan maamulaya. Wasiir, waxaan ku leenahay kusoo dhow xafiiska xiriirka kubadda cagta oo ay joogaan dhammaan xubnihii, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, memberskii kale iyo guddiyadii kala duwanaa ee dacwadaha iyo guddiyadii ambiilka oo runtii shaqooyinkoodii maalinlaha si toosa u wata.
Gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, Fuaad Axmed Cali, ayaa isaguna kulankan barbilowgiisiba ka hadlay.
Agaasimaha iyagii guud ee ciyaaraha isagoo wehelinaya wasiirkii wasaaradda xafiiska wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka in uu halkan nagu soo booqdo. Runtii waxaan ku faraxsanahay booqashadan. Annaga dee macno gaaray noo samaynaysaa in agaasimaha iyagii guud isagoo wasiirkii Itoobiya dowlad deegaanka ciyaaraha qaabilsanaa wada. Runtiina wasiirku naguma maaha markii ugu horreysay aanu kulannay. Runtii waxay ka turjumaysaa uun xidhiidhka aanu wada leenahay ee runtii qotada dheer ee hadda muddada dhowrka sano ahaa runtii soo socday iyo sidaan iskugu xidhannahay unbay caddaynaysaa. Wasiir, waanu kaaga mahadnaqaynaa. Kolley sharaf gaaray noo tahay in si shaksiyana aanu kuugu mahadnaqno, annagoo marar horena kuu mahadnaqnay. Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa, wasiir, tababarayaashii dalka dibaddiisa aada noogu soo tababartay, inaad maantana weliba ka daba timaadid oo aragtid goobaha ay ku shaqayn doonaan iyo shaqada halkan laga wado. Runtii farxad gaaray noo tahay. Kaaga warbixiyo xafiisku xidhiidhku muddooyinkan wuxuu hadda ku howlan yahay waa development inuu sameeyo. Sanadadan waxaanu bilownay horyaallo runtii dalkoo dhan ka hirgalay. Laba gobol, gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil, way soo gabagaboobeen horyaaladoodii. Dalku waa kala cimilo duwan yaho, waqtiyo kala duwan bay horyaaladu bilaabmaan, qaarkood isku wada waqti maaha. Laba gobolna hadda ayaa la bilaabayaa, aan idhaahdo saddex gobolna haddaa la bilaabayaa. Gobolka Maroodi Jeex oo isagoo dee ka levelkiisu heer national yahayna way socdaan oo waa iska gabagabo, waxaa ka dhiman toddoba kulan baan filayaa. Sida kale runtii waxaa ka socda development aada u ballaaran oo waxaanu ka shaqaynaynay qaybta sharciyada oo in dhaweyd aanu wadnay. Walaalaheen dalka Jabuuti baa iyakuna nala jooga xafiiska oo muddo hadda bil wafdi noo soo diray, develop garaynayay sharcigooda iyo xeerarkooda. Sanadkii 2021kii waxaanu sameynay version sharciyadii dalka lagu maamulayay oo dhan ah oo buuga aan ugu talagalnay buuggan inaanu adiga ku siino oo runtii aad qaadatid. Marka haddana waxaan ku jirnaa inaan diyaarno versionkii 2022kii. Sanad walba kubadda cagta waxbaa lagu biiriyaa, waxna way runtii waa laga bedelaa. Sidoo kale waxaanu hadda diyaarinaynaa tababarayaashii national teamka, xulkii dalka Somaliland. Ballanqaadyo fara badan runtii waanu helnay. Saaka u dambeysay waxaa nala soo xidhiidhay waddanka Tanzania oo raba inaanu kasoo qayb galno toddobaadka kubadda cagta dalka Tanzania, oo iyaku qaabilaad rasmiya noo soo diray. Marka runtii waxaad moodaa kobac aada u weyn dhanka ciyaaraha inuu uu ka socdo. Waxaanu wadnaa system runtii isna horena aan uga wada hadalnay oo la yiraahdo system wax ka bedeli doona ciyaaraha dalka sida loo maamuli doono dhan. Systemkaasi wuxuu noqon doonaa fingerprint system. Inanka Burco ka ciyaara iyo ka Boorama ka ciyaara iyo ka Hargeysa ka ciyaara iyo ka gobolada kale ka ciyaara halkaa laga wada arki doono. Muddooyinkii dambe waxaa nagu yara cusboonaadaa muramo ka yimaada dhanka gudiyada soo gaadha oo kaadharhka ay qaataan oo kale, kaadhkaasi wuu qaatay iyo muu qaadan, waxaa lagaga baxayaa waa systemkan hadda aanu develop garaynay.
Gebagabadii munaasabaddan waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka ee Soomaalida ee Itoobiya, waxaana uu uga mahadnaqay xiriirka kubadda cagta ee Somaliland sida ay u soo dhoweeyeen, waxaana uu yidhi:
Waxaan ku faraxsanahay inaan soo booqdo xafiiska xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland oo waxa weeyaan Soo boqoshadaydan ay ugu wehelinayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland. Kolley xafiiska xiriirka kubadda cagta uu leeyahay waa mid aad iyo aad u wanaagsan oo wax badan aan intii yaraydan soo booqday aan ka bartay. Xiriirka kubadda cagta ee deegaanku leeyahay kolley wax badan xaggan aan ka barana way jiraan, wax badan oo annagana laga bartana way jiraan. Annaga nidaamka dowladnimo maadaama yar xoog badan yahay, dhinacyadaasaanu kaga fiicannahay inta badan, iyo waxyaabaha maaragtay aqoonsiga si fudud in loo helo, hadday tahay iminka tababarada kala duwan si fudud in loo helo, FIFA iyo kuwa CAF. Idinkuna waxaad naga fiican tihiin qaabka wax loo habaynayo. Kolley horyaaladii ama liigagii kala duwanaana already idinku aad leedihiin, hadday gobolada noqoto iyo hadday kuwii nationalka noqoto, xogtooda qaabka loo habaynayo waa mid aada u fiican oon soo arkay. Hadday noqoto kooxaha ciyaaraya, koox kasta yaa qaatay huruud, yaa casaan qaatay, xog ciyaar kastoo maanta dhacda xogteeda qaabkaad u waxaynaysaan waa mid aada u fiican. Waxaa nii hadhow keliya aan arkayaa digitalized in laga dhigo, laakiin manual systemka aad u develop garaysan waa mid aada u fiican. Heshiisyada ama kala iibsiga ciyaartooyga qaabka loo diiwaan gelinayana waa mid aan aada ugu bogo. Waxyaabaha dhibka naga haysta inta badan ciyaaraha gobolada ayaa annaga ugu culus. Ciyaarahan qabano markay dhacaan, xogta qaabka loo qorayo, qaab waraaqa hawada socota haddii lagu qoro hebel baahiye, hebel baahiye, laakiin inta system maaragtay database inta la sameynayo, laakiin book inta loo sameeyo qaabka loo qoro waa mid aad iyo aad aan ugu bogay. Xiriirka kubadda cagta isbedelka uu keenay ee hadda ii muuqdana waa mid ay waxa weeyaan ku garab taagan tahay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, oo agaasimaha guud iyo wasiirkaba uga mahadnaqayo inay maaragtay xiriirku heerka u gaadho. Shalay markii la dooranayay annaga garab ordana oo taakulinay, maanta annagii oo cashir ka baranna waa mid aad iyo aad u wanaagsan. Meesha xirfadle iyo rag kartile markay isku yimaadaan wax badan baa la qaban karaa. Ragga ay hor fadhiya waxa weeyaan saa laga sheegay waa ciyaartooyadii hore. Xirfadda waxa weeyaan ciyaarta kuma cusba, qaabkay u maamulayaanna qaab waxa weeyaan xirfadaysan ama cilmiyeysan bay noqonaysaa. Marka annaguna xiriirka kolley hadda waqtigii u dambeeyey, doorashadii u dambeysay, xiriirkii ku soo baxay oo ahaa xiriirkii ugu horreeyay doorasho ku soo baxa, awal waan magacaabi jiray oo waddo qaldan bay ahayd. Isbeddel badan ay wadaan ayaa jira. Isbeddelkaas laba shay bay u yeelan doonaa. Mid waa mid ay iyagu idinka niga faa'iidaystaan, midna in iyaga laga faa'iidaysto oo in ay keenaan tababaro kala duwan oo heer caalami ah iyo kuwa waxaweyn heer maaragtay qaaradeed ah intaba inay keenaan inooga faa'iideeyaan. Tababarkii iminka ugu horreeyay ee garsoorayaasha waxa weeyaan Somaliland 10-ka ay ka midka ahaayeen Etoobiya lagu qabanayay, mid waxay ahaayeen annagu taakulayn baan ku keennay. Xiriirka kubadda cagta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kharashkiisana sponsor garaynayay, waxa weeyaan initiationkeeda horan lahaa. Annagu si guud ahaaneed inaan hawsha facilitate garayna mooyaan. Hadda waxa weeyaan howlo badan oo soo socda ayaa jira. Kolley maalinleed waxaan ka imid ciyaarihii bariga iyo bartamaha Afrika ka socday Bahardaar. Waxaanu isku aragnay guud ahaan maaragtay dadka Soomaaliyeed ee wadanada kala duwan ka yimid ee ka mid ah xidhiidhada kala duwan, hadday noqotay CECAFA iyo hadday noqoto CAF iyo FIFAba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dowlad deegaanka Soomaalidu uu noqdo meesha si fudud iskugu xidhi karta fursadaha aanu haysano geyga Soomaaliyeed si guud ahaana jira, oo wadanada waxa weeyaan Jabuuti hadday tahay, Kenya hadday tahay, Soomaaliya hadday tahay, Etoobiya iyo Somalilandba si fudud in laiskugu xidho, fursadaha jirana meesha laga wadaaga ay noqoto. Hadda ka hor waxaa laga yaabaa Jabuuti baa meesha keliya laga wadaago u yara dhoweyd, laakiin waxaa ka fursad fiican dowlad deegaanka Soomaalida. Annaguna waxaan rajaynaynaa saan halbowlaha iyo bu'da Soomaaliyeed ugu naalo inaanu noqono meesha maaragtay xidhiidhka kubadaha iyo xidhiidhada kale kala duwan iyo ciyaaraha guud ahaaneedba meesha la iskaga xidho. Waxaana rajaynayaa kolley pillarska xafiiska iyaga ugu waaweyn mid buu ka yahay xidhiirka maaragtay diblomaasiyadeed ciyaaraha ama dhalinyaradu in maaragtay wax badan laga qabto. Taas qayb bay ka tahay. Hadda waxaa jira kooxa Somaliland oo dowlad deegaanka taga, ciyaar xidhiidh maaragtay ciyaar saaxiibtinimo soo wada yeesha. Dhalinyaradeedii baa xaggan ka ciyaarta, kuwiinii baa xaggaa ka ciyaara. Dhalinyaraduna inay faa'iido ka hesho xirfadda ay ku ciyaarayaan baa muhiima. Ma aha madadaalo iyo maararow in la noqoto. Iminka qayb ahaan xaggiina way ka bilaabanto oo waxaan igu bogaadinayo in kalabya la helo, dhalinyarada mushaar ay ka qaataan. Waxaan ku bogaadinayaa ganacsatada kala duwan iyo muwaadiniinta reer Somaliland nigu garab taagan. Waa shayga kalena annaga cashir inaan ka baranaa u baahan tahay ganacsatadeeda iyo dadka kale.
Maalgelinta isboortigu maaha mid dowlad ay wax ka qaban karto. Systemkay dowladdu dhisi kartaa, laakiin dhaqaalaha waxaa laga helaa waa waxa weeyaan ganacsatada. Taana ganacsatada Somaliland waan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan ganacsatada sida gaarka nii garab taagan. Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Somaliland inuu hormuud ka noqdo xidhiirka labada wadan ee Etoobiya iyo Somaliland. Maaha keliya dowlad deegaanka iyo waxa weeyaan Somaliland, bridgekii isku xidhayey Etoobiya iyo Somaliland inuu noqdo insha Allahu tacaala. Naqayaa agaasimaha guud oo ilaa shalay waxa weeyaan si gaara noo soo dhaweynayey, iyo xiriirka kubadda cagta oo ugu horeeya maaragtay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Somaliland iyo guddigiisa fulinta iyo xubnaha kale. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan si gaara ugu mahadnaqo labadan astaamood ee horteyda yaalla oo qayb muhiima ka qaatay ciyaaraha Somaliland iyo ciyaaraha Soomaaliyeed basi guud ahaanad inay hormaraan insha Allah. Waxaan rajaynayaa kulley annaga waxaa nagu dhiiriyey inaan isbeddel ka keenno ciyaaraha deegaanka, qayb muhiima ayay ka yihiin. Waqtiyada soo socdana waxaan rajaynayaa sida geyga maaragtay Soomaalida kaleba uga howlgalaan inay dowlad deegaanka iyo Itoobiyada kalena uga howlgali doonaan. Hawsha barbilowgeedana annaga qaadan hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa Iska iyo True Cable labadaba, aad baad umahadsan.
Xamse Dabaare, telefishinka Sky Cable Sports, Hargeysa.